Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Axmed Abiib. Channelka naga daawanaysaan waa Ayaan Luul. Insha Allah, asxaabta kuwii nala joogay, kuwa nagu cusub, soo dhawaada. Saaka waxaan sameyneynaa French toast rooti baa sameyneynaa insha Allah. Maxamed yar oo iga xanuunsan oo quraacda jida u sameynaa insha Allah, ila socda. Laba xabo ukuna meeshaan ku shubanaynaa hadii Ilaah yiraahdo. In yar oo caano ana waa ku darsanay. Isku garaacanaynaa. Ukuntaa si fiican isku dhex gashaa, qasanaynaa. Waa noo qasantay ukunteeni. Insha Allah rootiga geesaha ka goosanaynaa, inta yar aad adaga iska goynaynaa. Rootigeena waa noo diyaar. Marka ukuntii caanihi isku soo qasanaa, korka uga shushubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda. Daawadeena dabka saaranay. In yaroo waxaa ku shubanaynaa butter hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda. Dhanqar iyo wax hadaa maqlaysaan, karaali ahaada. Intuu noo guduudanayana cabitaan yaraa shiidanaynaa. Waa gadinaynaa dhanka kale suuqyada nooga soo gaduuto insha Allah. Insha Allah waxaa waa kan saanu noogu soo baxay. Strawberry iyo banana gadaashiin kusoo daray. Halkan cabitaan ay igu diyaarsan waa avocado iyo caano. Halkan syrupka kusoo shubay. Insha Allah haddaa ka hesheen walaalaha, insha Allah ila soo share gareeyo commentiga, like, share, subscribe, kulli idinka waxa oo dhan ilaga rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha u baahantahay inaa idiin soo geliyeen insha Allah asxaabta waa iisoo sheegi kartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.